Golahii abwaanado balka gubtay waxaad geysateen.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa baaq nabadeed waxay u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Abwaanadan Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in dagaal uusan wax faa'iida lahayn, islamarkaana loo baahan yahay in la qaato nabadda iyo xasiloonida. Waxay u direen beelahaasi oo maalmihii ugu dambeeyey darartooda ay sii fogaatay. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in xabajoojin lagu dhawaaqo, islamarkaana miiska wadahadalka iskugu yimaadaan beelahaasi ku dagaalamaya degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Haddaan nahay golaha abwaanada Soomaaliyeed, waa ka cabanaynaa arrinkaas. Waa foolxumo, waa qiimo dhac, waa derajo la'aan, waa soomaalinimo xumo, waa qabiil xumo, waa dulli, waa ceeb, waa waxaan la qaadan karin weeye. Waxaan idinka codsanaynaa walaalaheenow, waxaan idinka codsanaynaa Soomaalideennow, waxaan idinka codsanaynaa qabiilkeenniyow, waxaan idinka codsanaynaa tolkeenniyow, waxaan idinka codsanaynaa beesheenniyow. Soomaali waa hal beel, waa hal qabiil. Waxaan idinka codsanaynaa inaad arrintaas joojisaan.
Golaha abwaaniinta iyo asxaabtooduba waxay halkan isugu yimaadeen colaadda ka aloosan zoonka ah, muxuu ahaa, Cadale iyo agagaarkeeda, in ay wax kala yidhaahdaan oo ay u diraan baaq walaalaha inay kala joogsadaan. Waxaana rajaynaynaa baaqayagaasu inuu miro dhalo, in la maqlo abwaaniinta Soomaaliyeed, in codkayagu uu wax taro na Ilaahay baan ka baryaynaa. Ummaddaana waxaan leenahay, warna aqbala, abwaaniintiinni baan nahay.
Waxaanu ka codsanaynaa dadka shacabka ah waxyaalaha ay isku dilayaan. Dadka Soomaaliya dagaaladooda waa iska soo noqnoqon jireen, laakiin sababo la isku dilo ayaa inta badan jiri jiray: calan ama ciil ama ceel ama carshin, waxyaala sababaa jiri jiray. Intaa mid la isku dilayo meeshaa ka jiraa ma jiro oo aanu garanayno. Waxaan filayaa ama aan rajaynaynaa, aragtidayda oo daraskayga haddaan ka qaato, inay jiraan dad fidmowalayaala oo nabadda iyo deganaanshaha iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed liddi ku ah inay isku dirayaan baanu rajaynaynaa ama xog ku haynaa. Dadka walaalaha waxaanu idinku baaqaynaa, annagoo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, inaad dagaalka joojisaan dadka walaalaha isdilaya.
Waxaan idin leeyahay, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahayga khaaliqa ka cabsada. Dhiiggiinna isuma bannaana, Ilaahay baa kala xarimay. Waxaa isukiin diiday Ilaahay inaad dhiig xaqdarra kala daadisaan. Ilaahay ka cabsada, dhiiggiina ha kala daadinina, kala jooga, ha isdiilinina.
Walaalayaal, dhatin malgaloo baluwaay roojiya, dhashika roojiye, dhimashooda roojiye, isgalka roojiye, habada roojiye, walaadhan roojiye, humaandhan roojiye, faylahaanta bilaawa salaamantiin.
Walaalayaal, dagaalka aad isdilaysaan, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaa laydinka baahan yahay inaad nabadda qaadataan, dadka aad dilaysaan inaad joojisaan, inaad dhulka cid kale soo degi mayse, darisnimadiinnana cid idiin beddeli mayse, inaad walaalinimadiisna adkaysaan ood wixii hore ka qoomamaysaan ood ka shallaydaan oo aad nabadda qaadataan.
Waa ilmo doox, waa islaan doox waxa ka dhacow haya nawaaxiga Cadale. Horta waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno. Cadale nabad waaye, dadka madaxweynaha ugu weynaa tegabo meel oo nabada waaye. Meesha dhibka ka jiro waa nawaaxiga Cadale waaye. Nawaaxiga Cadale labada beeloodoo ku dirirayso, beelaha la dhashay qoroga faaxeed iyo ha jiraano Gaalkacyo, inta Soomaaliya kor ha u roogsato, dagaalkaasna afka ha ku joojiso.
Ilaahow subxaana qaadirow, waan ka seexan weynay. Ilaahow uur xumay nagu haysaa, walaalahayaa isdilaya nawaaxiga Cadale, dhibka ka socda Ilaahow jooji.
Waxaa isa soo taraya baaqyada ay siyaasiyiinta iyo dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed ay u dirayaan beelahaasi ku dagaalamaya degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada.